Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa gabdhahaas Soomaaliyeed warkooda la dhegeysto. Gabdhahaas oohintooda yaynu mar dambe maqal. Gabdhahaas lacagta iyo dahabka inta laga aruursado, sidii waagii hore oo kale hal bacaad lagu lisay, sheekadooda yaan laga dhigin. Ragow, please and please, dhegeysta warkooda. Waxay idiin sheegayaan wax qalada maaha, oo waxay leeyihiin: annagu qofna kuma anaan soo duulin, qofna qof kale inaan ku dul soconno ma doonayno. Ee dhibtii dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu suubiyey oo dhibaatadu geystay oo waa dhegaysanay, oo dadkii lagu suubiyey waan ka dhegaysanay, oo waa u qiishnay, macnaha waa u qiishoonay oo waa ka xumaanay. Marka hadda inay anaga nagu soo cagawareejiyaan ee dhibtii ayaga ay dareemayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku soo bishay in anaga nagu soo xawilaan, annaguna marka ma qaadanayno. Gabdhahan leeyihiin, and please and please, gabdhahan warkooda hala dhegeysto. Yaan lacagtii dahabka laga cunin, yaan been loo sheegin. Wax muddo hadda almost 15 sana ka soo wareegtay, hala dhegeysto warkooda. Ilaahay laga boqo. Qofka lacagta xaaraanta cunayo 15 sano ka hor waa ogeydeen lacagtii waxay idiin tartay malaha, waxaa ka faa'iideen malahan. Marka waxaan idin oran lahaa, please and please, warkooda hala dhegeysta gabdhahan. Aan haatana ayagii hadalkoodii bal ku soo dhowaada wax yaroo ka mid ah hadalkaas. Walaalayaal macaan, please hala dhegeysta hadalkeeda gabdhahaas. Waxay idiin sheegayaan waa wax saxa oo jiro, waa dhib ay sheeganayaan. Hala dhegeysto dhibkooda, hala dhegeysto. Please and please baa idinka codsanaya, hala dhegeysto. Bal haddana ayagii oo hadlaya dhegeysta.
Shaqadayda iska bilaabanaya. Sax maaha Hargeysay qorshahaydu siidataay. Sax maaha Hargeysay qorshahaydu siidataay. Sanqarbaydin yaro baxdo waydin seelesheey. Sawbaa idin muuqdayaan saydhin dhibixiye. Suudiyo naqweerweerabad sabdhex wadataane. Suudiyo naqweerweerabad sabdhex wadataane. Sabideelalaabo waxaad tihiin sabaydu seray suurijiye. Saqdexaad qarwaysan habeen maray 8 saace. Haddaydin moodisool iyo sanaagsaa in lagu dhaafi. Kasal weyna muurugu sidaad waxiisu siiseen. Maseexane raggeedii waxay soo wataan gumuce. Suldaan iyo garaad iyo ugaas subanoo sharaf leh. Oo seefta midigaystay oo sumanka adkaystay. Waa soo socdaane Saciid Saliyo barkiise. Siqiir iyo kabiirkood waxay soo wataan qoriye. Siqiir iyo kabiirkood waxay soo wataan qorye. Samadoonadiiba horwada sadidiirireene. Oo soo samraayo wax badan sama ku soo daalay. Qaar sarac go'aansaday markay sacday cadhadoodii. Qaar sarac go'aansaday markay saqday cadhadoodii. Sad bursiiya doonka qabsaday saraha Lascaano. Sunta gumuuca gooda naflaha sugta noloshiisa. Iyadoo saan looga dhigay laguna soryay. Oo soo sallamay bay walle socon doonaan. Sabsabtaa u baabiirayow sababtan awgeede. Wadabaa ugaha ku suran ninkiisa hashanayowe. Sandulaan ninkii lagu xukumi safka iyo leebka.
Yaryar haddii lagala baxaya ha lagala baxo. Inamada yaryar ee 15 jirka xataa hadduu jiro, Qori ha loo dhiibo. Abiyo isir uma lihid nin la adoonsado ama loo sheegto, laabta loo garaacdo.
Dadkii Soomaaliyeed daaf kastuu u yahay, daryeel noo fidiya oo daayinkiin ka baqaban leh. Soomaaliba meelay joogto, haddaanu Soomaali nidhi mid ha ahaato. War haddaanu nidhi dadka Soomaaliyeed oo dhan waa walaalahayo, maxaanu ku weynay caawimada Soomaaliyeed? Maxaanu uga weynay dowladda? Maxay ahayd dowladdii dhisantaba? War warqadda annagaa dhaqaalaha la baxayna, annagoo Dhulbahanta ah oo aan cidna baryayn baanu dhaqaalaha la baxaynaa. Khaatumo Statena annagaa dhisanayne. War noo saxeexa nimanka dowladda fadhiyo. War annagaa intaanu isu tagnay, annagoo Dhulbahanto keliya ah oo aanaan Daarood kaalmo ka sugin oo aanaan Harti ka sugin, baanu intaanu isu tagnay baanu waxaanu dhisnay Khaatumo 1, Khaatumo 2, Khaatumo 3. Qof kasta oo Soomaaliyeed xaqii uu helay iyo aqoonsigii maamulkiisu helay, maxaa Khaatumo State loogu diiday? Waxaan u sheegayaa oo fariintaa u diraya Xasan Sheekh Maxamuud: war kitaab baad martay oo waxaad tidhi madaxweynihii Soomaaliya nahay. Soomaaliya gabadhii habeen gaajoota mas-uul baa kaa saaran.
Aynu dagaalano. Anaa ugu horeeyo dhimashada, diyaar baanu ahay, mana cabsado.